Waa saaxiibayaal, waa barnaamijkeen galabnimo waaye. Waxaa kusoo qaadnay barnaamijkeena break news. Haddaan ku dhaho break news, waa break news. Arsenal isbuucan waxay diri doontaa dalabkii labaad ee ku dooneysay xidiga naadiga kubadda cagta PSV Eindhoven ee lagu magacaabo Bakayoko. Waa xidiga garabka duulo, xooga iska leh, physicalka dhammaystiran ee Bakayoko. Emmanuel Agbonlahor wuxuu taagan yahay inta Yuroga uu socdo, halka weeryahan aan arkay ee aan la cajabay ee aan la fariistay ee iga yaabiyey cid kale maahan, waa Kai Havertz. Ugu dambeyn Chelsea way soo bandhigtay Marc Guiu, da'yarkii naadiga kubadda cagta Barcelona, da'yarka soo caan baxay naadiga Barcelona ee La Masia ayay soo bandhigtay maantay. Pageka noo follow gareeya oo like iyo share ina wax ku mid saawar saxaabsan sida camal. Haddaan isku bilowno, Arsenal waxaa la leeyahay isbuucan ayay diri doontaa dalabkii labaad oo serious ay ku dooneysay xidig garabka naadiga kubadda cagta PSV Eindhoven iyo xulka Belgiumka ee Bakayoko. Waxaan ogeen ama la soconay in Arsenal isbuuci hore ee ka wareysay xidigan naadiga kubadda cagta PSV in la heli karo seasonkan iyo inaan la heli karin, balse waxaa caddaatay in xidigan la heli karo. Arsenal waxaa la leeyahay waxay u doonaysaa xidigan Bakayoko. Waxaa leeyahay waxaa la dhacsan Mikel Arteta iyo Edu. Waxaa leeyahay waxaaba la filaaba inuu noqon doono saxiixa ugu hore ee imaanaya Arsenal imaan doono. Haddii Arsenal ay soo qaadato Bakayoko, waxaa leeyahay wuxuu u anfici doonaa laba garab uu ciyaari karaa, wuxuu kaloo sii ciyaari karaa noobaha ayuu kasoo kamari karaa oo wuxuu ciyaari karaa meesha lagu magacaabo doobi noobaha. Haatan waxaa leeyahay Arteta wuxuu u yahay targetka koowaad ee naadiga Arsenal ee suuqa iibsiga ee haatan xidiga ka doonayaan. Bakayoko haddii lasoo qaato, wuxuu u fadhin doonaa mararka qaar Bukayo Saka, wuxuu ciyaari doonaa mararka qaar saddex dhex ayuu ku hormari doonaa. Waa arki doonaa Bakayoko iyo Arsenal meesha ku dambeyn doonaan. Dhinaca kaleeto, Emmanuel Agbonlahor, xidigii hore ama weerarka naadiga kubadda cagta Aston Villa, wuxuu ku leeyahay inta Euro uu socdo halka xidig ee iga yaabiyey ee weeraryahanka ah waa Kai Havertz. Wuxuu dhahay weli ma arkin weeraryahan asagoo kaleeta oo haatan ka ciyaara Yuroga, walow markan uu ku aaday mashaqo waaweyn, uu ku aaday asharaafta Yuroga ciyaarta Isbaanishka. Wuxuu taagan yahay wuxuu dhashay laba rigooro, laakiin wuxuu leeyahay habkii uu cayaarayo, sida booniga u qabanayo, sida booska u qaadanayo, wuxuu ku leeyahay wuxuu yahay weeraryahanka saxda ah ee haatan ka qayb galayo Yuroga. Wuxuu soo qaatay kulka Denmark. Wuxuu dhahay haddii la yidhaahdo nasiibka inuu cilamahane Havertz, wuxuu dhahay wuxuu xitaa ku yeelan lahaa, uu dhahay ugu saddex afgoy ku xiran lahaa waddanka Denmark. Laakiin wuxuu dhahay weeraryahanka saxda ah haddaa maanta i weydiiso waa Kai Havertz. Hal ciladu leeyahay, dhahay ma aan xidig physical leh oo xoog weyn loo dhahay, laakiin hadday noqoto farsamo, uu dhahay, iyo boos qaadasho iyo kubad dhiibis, Kai Havertz waa halka weeraryahan ee haatan ciyaarayo Yuroga. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay soo bandhigtay xidigii da'da yaraa ee naadiga Barcelona, xidigii kusoo caanbaxay xerada La Masia ee Marc Guiu. Da'yarkan ayay kusoo qaadatay naadiga soo qaadatay lacag gaarayso 6 milyan. Lacag badan maahan, waa keli 6 milyan, waxayna siisay heshiis 6 sano ah. Xidigan ayaa la fili doonaa in horyaalka bilaabanayo uu aada u caabiyo naadiga Chelsea iyo macalinkooda Enzo. Enzo ayaa waxaa la dhahay xidigan wuxuu u dhacsanaa si aan caadi ahayn, balse ugu dambeyn Chelsea waxa uu noqday saxiixii ugu horreeyey ee ka soo degay garoonka Stamford Bridge. Xidig baa ka horreeyey oo Chelsea ay qaad, laakiin ma imaado imaan doonaa, balse xidigan ayaa noqday saxiixa ugu horreeyey ee u yimaaday naadiga Chelsea marka loo fiirsho macalinka cusub ee Enzo. Waa arki doonaa halka Chelsea uu ka tari doono Marc Guiu iyo wax kusoo kordhiyo.